Marka hore markaynu beelaad ka hadlayno, waxaynu u baahanay inaynu mecelno beelaha. Waxaynu jeednay beelo waxay yihiin beelaha. Waxaad abuuraysaa waa wax qaranku leeyahay weeye. Waxaad doonaysa inaad wax u qabato waa qaranka, waxaad u doonaysa inaad wax u qabato waa ummadda, waxaad doonaysa inaad wax u qabato waa dalka. Dalka ummadda qayb waliba meel bay ka timid. Dalka bari bay ka timid, galbeed bay ka timid, dhex bay ka timid, degaan bay ka timid. Degaamada haddii magac qabiil aad ku sheegaysa, haddaad magac degaan ku sheegayso, waqti qabiil baa wax ku qaybisay. Markaad qabiil wax kuma qaybina, degaan baa wax ku qaybshay. Masalan marka qoladaasi Ceerigaabay degtaa, qoladaasi Booramay degtaa, qoladaasi waxay degtaa Saylac bay degtaa, qoladaasi Salaxlay bay degtaa. Qola ma gobollo iyo degaan ahaan baad wax ku qaybisay mise qabiil baad wax ku qaybisay? Qofkii doonayo magacu yeelana, qofna wuxuu yahay qabiil baa wax lagu qaybshay, qofna wuxuu yahay qabiil wax kuma qaybinay, degaan baa wax ku qaybshay. Degaankuna xaq buu leeyahay. Oo innaga dhismihii mujtamaceenu u samaysnaa ayaa degaan ku samaysan, degaankii qabiilkii baa isgalay. Marka waxba yanaan beensu sheegin, af qabiil cid afka ku dhufan mayso, cid aan ka hadlaynin ma jirto. Maalin walba noo yimaadaan, kama qashoona, habeen walba TV-gaad ka daawataa, ama xisbiga Kulmiyaha ku soo biireen, ama xisbiga Udub ha ku biireen, ama Cuud ha ku biireen. Waa caaday noqotay, dhaqan batay. Annagoo reer hebela waad aragtoo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa intuu tago degaankiisii soo ururinaya reerkiisii, isagoo hantidii iyo lacagtii iyo baabuurkii qaranka. Haddaanu Ciise Musan, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu ciddaan nahay, Udub baanu nahay, haddaanu ciddaan nahay, ciddaa ma nihin. Waxay noqotay caadiya, dhaqan bay noqotay. Marka taas waa tiri baalku taa, laakiin odhan maayo, iga daa taa, halka Soomaaliga odhan maaye, macna ka jeeda.
Dal aan mucaarad adag lahayni wuxuu ku dambeeyaa dictatorship iyo dhibaato iyo halaag. Waxbaan idiin xayndaab baan idiin nahay, ummadda xayndaab baanu nahay, wanaag baanu nahay. Marka waxba ha sharaysanina xukuumadda. Shalay toolaba Kulmiya ayaa mucaarid ahaa, mucaarid annaga naga daran buu ahaa. Wuxuu ku hadli jiray waa ogeydeen, rikoorkii baa yaalla. Annagu halkii maanaan gaadhin weli Kulmiye, halkuu Kulmiye taagnaa weli maanaan gaadhin. Laakiin haddii juqashuqayntana laga dayn waayo, waxaan u malaynayaa inaanu gaari doonno. Annagu waxaan u aragnaa arrimahan dhacaaya dee baryahan horta waxaaba legdin baa laysugu mahmaahaye, bal aniguna mid legdina aniguna aan ku dhufto oo mahmaaha, ila waa tan baryahan legdintu badatay. Waxaa jiray oday iyo inankiisi baa legdamay. Markii oday iyo inankiisii legdamayn ayuu odaygii legdintii ka badiyey inankii. Markuu inankii ka badiyey ayuu haddana odaygii ooyey, uu haddana ooyey. Odaygii baa la war maxaad ka ooyeysaa? Waxaan ka ooyayaa buu inankaasi markuu weynaado xoogaysto wuxuu igu samayn doono. Waxaan u malinayaa xukuumaddu waxay ka ooyeysaa maalinta aanu sii xoogaysanay ee ay doorashada jirto ay dadku soo dareeraan waxaan ku samayn doonay ka sii ooyayaan, wax kale maaha. Haddaba waxaan idin leeyahay annagu waanu la shaqaynaynaa xukuumadda, wanaagna halkan waan idinku nimid. Ninkan Xuseen Badmaax ee kaftamayeyna wax kale kumuu hadlayna, idaacadaha iyo telefishinada ayuunbuu ku arkayay qolooyin xaflada dhiganaya oo le beeshii Awal Bari oo dhan baa meel ku biirtay. Ha la yaabina. Qodobku ka hadlayaa, qodobku ka hadlayaa waa qodobkaas. Laakiin Xuseen Badmaaxo odayaashina way ka jawaabeen, odayaashina jawaab bay ka bixiyeen. Annagu odhan mayno beeldhan hanugu soo biirto, waa karaamaseeg, dimuqraadiyad baynu ku jirnaa. Beeluhu nin walba meel buu galaa. Annagu maanta sida xisbiyada qaar ku faani mayno, odhan mayno beeshii Awal Baryo oo dhan baa nagu soo biirtay, ma odhanayno waxaas, afkaygu kuma wanaagsana. Sababta Somaliland oo dhan baan cod ka doonaynaa, Somaliland oo dhan baan cod ka doonaynaa. Waxaan leenahay reer walba cod baan ka doonaynaa annagu. Markaa annagu odhan mayno afkayga kuma wanaagsana intan halkaas soo istaagnaan reerkii oo dhan baa annaga huurta ku haysanaa. War xishooda kuwa meelaha waxaasoo dhan samaynayo, wax wanaagsan maaha. Dimuqraadiyaddan waxa weeye saddexdaa xisbi waxaa laynoogu sameeyey in beeluhu ay ku kala biiraan Oo aanay wax qabyaalada aanay socon. Way dhici kartaa in reeraha qaarkood ay meel ku bataan, way dhici kartaa, laakiin xisbi walba dee reeraha ku jira. Axmed Maxamed Diiray nala joogo, beesha madaxweyne ah, waa kii halka ka khudbadaynayey, waa kii halka ka hadlaayey. Aniga sile qaar beeshaydaaba madaxweynaha la socda, waa okay weeye, waa sax weeye, waa cadaaladdu waxay ku salaysan tahay, waa dimuqraadiyadda, waa waxaynu doonayno dalkeennu hore ugu maro. Laakiin marka nin walba ninkiisii la kala socdo waa dhibaato. Anigu maanta waxaan idinka iibinayaa, idinma lihi anigoo Jamaal Cali Xuseena oo aad garanaysaan oo ina hebela, idinma lihi iigu codeeya sidaa. Anigu waxaan doonayaa inay iigu codaysaan mowqifkaan wato, backgroundkayga, waxaan soo sameeyey, aqoonta aan leeyahay, shaqada aan wato, waxa aan doonaya inaan dalka u qabto, waxaan dalka doonaya inaan u sameeyo ee wanaaggaa iigu codeeyay baan ku leeyahay. Way dhici kartaa inaan isku beel noqonno, way dhici kartaa nin kale inaan isku beel nahay inuu saasoo kale sameeyo. Saasay dimuqraadiyaddu ku wanaagsantay, saasuu nidaamku ku wanaagsan yahay. Mararka qaarna waa sidaa aad sheegteene, dowladdu xoog badan bay haysataa, lacag bay haysataa. Annagu masaakiin baanu, mucaarid baanu nahay. Annaga Ilaahay baan wadanaa, laakiin Ilaahay ayaanu wadanaa iyo ummadda, Ilaahay iyo ummadda baan wadanaa. Waxaan leenahay mar walba weligiin reer Somalilaanow, ninka xukunka haysta haddana aanu xataa berritoo la qabsato, ka mucaaridkaa wax tara, sababta ka mucaaridkaabaa caawimo u baahan si balanskii baawarku uu nuu noqdo mid isku dheelitiran. Haddii kale waxay noqonaysaa in mid la muquuriyo, kaa marka la muquuriyana adaa lagugu soo jeesanaya, adigoo shacbi ah adaa lagugu soo jeesanaya. Haddii dalka aanu mucaarid ka jirinna dhibaata iyo halaag iyo xumaan baa inoo imanaya. Dalkeenna waynu wada ogsoonnahay, waynu ognahay muqadas weeyaan Somaliland, halkaasna noo ka taagannahay. Waxaan leenahay xukuumaddana, waar fadlan lacagta yar ee laga soo ururiyo islaamaha, hantida qaranka, war fadlan ha ku lumina la dagaalanka mucaaradka. War fadlan joojiya tiifiyada aa u isticmaalaysaan. War wax kale ummadda u sheega oo ku haga xagga mucaaradka. Saacad dhan lala dagaalamayo inta halkaa la soo fadhiisiiyo, sida qashinka laysaga ururin lahaa dadka bara, sida horumar loo samayn lahaa dadka bara, sida wax soo saar loo samayn lahaa dadka bara. Laakiin maanta oo dhan hadday dagaal wixiina noqoto, war jabhadaynta inaga daaya Kulmiyow, Kulmiyow, jabhadaynta inaga daaya. Iminka kursigii baa ku fadhidaan, waana laydiin aqoonsan yahaa dawladtihiin, laakiin idinkii baan is aqoonsanayn oo weli u haysta inaad mucaarid tihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay odayaal baa idinku tihiin, odayaashii nabadda ka shaqaynaya raalli baanu ka nahay. Dowladda inaad la shaqaysaan raalli baanu ka nahay. Inaad nabadda ilaalisaan raalli baanu ka nahay. Wax allaaliyo wax dhibaato ah ama cuqdad ah ama xumaanah oon idiin haynaa ma jirto oo aan wanaag aanan ahayn. Laakiin annagana na ogaada, na ogaada ayaan idin leeyahay, ayaan idin leeyahay. Hadalkii waxaan ku soo gabagabaynayaa, kulligiin aad baa u mahadsantihiin mar kaleeto, mar saddexaad iyo mar afraad. Dhallinyarada mar walba hiilka iyo taageerada ila garab taaganna aad baan ugu mahadnaqaya. Kelmadda aan ku darsanaya waxaan leeyahay dhallinyarada, war hoy, nabadda ha la ilaaliyo, dagaalka inaga daaya, nabaddu ayaa inoo wanaagsan. Weligin waxaan leeyahay gobolka iyo meeshaad degantihiin nabad hal ku wado. Somaliland nabad bay ku soo caanamaaday. Waxaana u mahadnaqayaa maa idhi mar kaleeto dhallinyarada iyo haweenka aad ii garab taagan mar walba, iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta kulligiin.